Maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland ayaa maanta waxa uu xadhigga ka jaray dhisma hal dabaq oo ay dhisatay shirkadda koontiinarada ee CMA. Sidoo kalena waxay maamulka shirkadaasi ay 500 oo geed ay ku wareejiyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera. Waxaana munaasabadda xadhigga jarkaasi ka soo qayb galay maamulka degmada Berbera, maamulaha kastamka Berbera iyo ganacsato kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda CMA, Brofesor Khadar Xasan Nuur, waxaana uu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey dhismahani casri.
Ujeeddada aanu dhismahan inta leeg aanu dhisnay waxaan ku soo ururin karnaa saddex ujeeddo. Ujeeddada koowaad waxa weeyaan inaanu shirkad ahaan aan ka qayb qaadanno bilicda magaalada. Saa wada ogsoon tihiin, magaalada Berbera waxa weeyaan waa magaalo dalxiiseed weeyi, waana meesha ugu badan ee dhammaan Somaliland dhan usoo dalxiis tagto. Marka cid kastoo wadda magaalada u timaada dalxiis ahaan inay isha ku dhufato meel qurux badan ama dhismo qurux badan. Ujeeddada labaad aan ka lahayn waxay ahayd marka xafiis ahaan kobaca iyo kororhkaa ku imanaya dekedda iyo magaalada Berberaba inaanu xafiis ahaan u diyaar garowno, oo saa ka wada warqabtaan xafiiskii hore aanu ku jirna wuxuu xafiis cidhiidhiya, laakiin maasha Allah maanta xafiis weyn baa la dhisay, waxaana loogu talagalay inuu noqdo xafiis u diyaarsan inuu la jaan qaado horumarka ka socda gobolka iyo magaalada iyo dekedda intaba. Ujeeddada saddexaad ee dhisman aan ka lahayn wuxuu ahaa in macaamiisha shirkaddu ay helaan xafiis fiican oo qurux badan, oo qofku markuu xafiiska ka adeeganayo uu dareemo raaxo iyo raynrayn. 500 oo geed ayaa halkan yaalla, iyagana aan ku wareejin doono maamulka dowladda hoose oo inagala joogaan maayarkii iyo xoghayihii. Marka hore halkan uga mahadnaqo dhammaan mulkiilayaasha shirkadda oo shirkaddan u horay lacag fara badan inay geliyaan dhismahan. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan uga mahadnaqo labadii shirkadood ee dhiska gurigan ku howlanaa, oo ah shirkadda Rio oo wada garanaysaan iyo Alfalaax oo iyadu lahayd finishinka iyo waxaas.
Mustafa Cali Cumar oo ka mid ah shirkadda CMA iyo Buux Cabdiraxmaan oo ka mid ah ganacsatada reer Berbera ayaa iyaguna waxay soo dhoweeyeen dhismahani casriga ah.
Inaanu baahi tiri doono ganacsatada ku adeegsata laynka iyaga. Waxaanu kaloo iyadana ballan qaadaynaa inaanu magaalada qaybtii aanu ka ahayn inaanu sii labalaabno, maadaama iminka salka dhigannay oonu marka hore kale ku jirray, iminkana inaanu sii labalaabno insha Allahu tacaala.
Waxaa kaloon u mahadnaqayaa mulkiilayaashii maalgelinta intan leeg u huray gobolkan Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera.
Waxaan guul u rajaynayaa shirkaddan maanta ku dhiiratay inay investment intaa in leeg inay samayso baan aad ugu mahadnaqaynaa. Cid dad kaloo fara badna way daba socdaan runtii oo aad iyo aad u fara badan oo aan ka war hayno bilahi tacaala.
Maamulaha kastamka Berbera Axmed Maxamed Habane iyo maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay bogaadiyeen dhismahani ay dhisteen shirkadda CMA, iyagoo sidoo kalena sheegay inay wada shaqayn dhow ay la leeyihiin shirkadani.
Dhismaha quruxda badan ee aad dhisteen ee waddankiinnii aad ku maxaad maalgeliseen, aad baan idinka mahadnaqaynaa ka dowlad ahaan, ka kastam ahaan iyo ka maamul ahaana. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqayaa sida fiican ee wada shaqaynta maxaade wanaagsan aynala leedahay shirkaddu.
Dhammaan shipping linesku si fiican bay noola shaqeeyaan, waanu soo dhoweynaynaa. Inta kalena waxaan ku boorinaynaa inay iyaguna xafiisyo sidan oo kalea dhistaan, taasoo muujinaysa kobcidda dhaqaalaha kaabayaasha gobolka, gaar ahaan degmada Berbera.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha dowladda hoose ee Berbera Cabdikariin Aadan Cadde, waxaanay ganacsatada kale ee reer Berbera ay ugu baaqeen in iyaguna ay dhistaan dhismayaal noocan oo kalea.
Dhammaanteen farxad weyn bay noo tahay iyo sharaf. Annaga saddex farxadood bay noo tahay haddaanu maamulka dowladda hoose nahay. Farxadda koowaad waxa weeyaan shirkadeennii RSS ama Red Sea Service Agency oo dhismo weyn oo intaa leeg magaalada ku maalgashatay oo ka dhisatay, oo horumar weeyaan, waana reynreyn, waana ku faraxsannahay. Farxadda labaad waxa weeye dhismuhu meesha ku dhacay oo ah halkii ilbaxnimada Somaliland ba ka bilaabantay iyo xaafaddii Daaroole oo aynu runtii dib u noolaynayno.
Dhismahan muhiimad weyn buu leeyahay degmada aan mas-uulka ka nahay. Waxyaalo badan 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 badanna wuu koobsanayaa. Waa marka koowaadee buqacaddan laga dhisay halkan ilaa iyo kolleyba inta anigu aan garaadsaday way bannaaneedun. Wax kasta oo ku soo kordhaa, sandaqadna ha noqotee, annaga farxad bay noo tahay, guul baynu tahay golaha deegaanka ee degmada Berbera. Wax kasta oo magaalada u dhaqaaqa ama annaga hana lagu sheego.
Ama cid kaleba ha sheegate ee waxay u tahay guul iyo rajo iyo mustaqbal ifayayba u tahay. Marka annagu mar walba waxaan gardaadinaa, tabantaabinaa, dee laba isku heli mayno inaan cabanno iyo inaan dadka maamulno. Marka annagu weligeed baan afraana ma cabanno, cidna waxba kuma nacno.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.